Kulan xasaasi ayaa maanta dhex maray wafdi ka socday xukuumadda oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, taliyaha bilayska Somaliland Mudane Saqadhi Dubad iyo taliyaha militariga Somaliland Mudane Jidhif. Kulankaasi oo ay ku waajaheen salaadiinta isimaha iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Awdal, kuwaasi oo uu hogaaminayay suldaanka ugu daada weyn gobolka Awdal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Kulankani oo ka qabsoomay degmada, labada dhinac isku weydaarsadeen hadallo xasaasiya. Dhinaca kale, ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo soo bandhigay macluumaadkii iyo dambiilayaashii dilalka qarsoodiga ah ka geystay deegaanada u dhexeeya Dila iyo Gabiley, halkaasi oo uu ka magacaabay dambiilayaasha magacyadooda, islamarkaasina uu sheegay in qaarkood ay gacanta kusoo dhigeen, qaarka kalena ay filayaan 20-ka cisho ee ka hadhay 45-kii cisho ee ay qabsatay xukuumadda Somaliland inay kusoo qaqaban doonaan.
Iyadoo 20 noo hadhay ayaanu halkan ku nimi. Maalintii horena saddexdii cisho markay dhammaadeen ayaanu halkan nimi, si ballamaha iyo cahdiga iyo waxqabadka intaba looga xisaabtamo. Markaa taasaanu muujinayna. Runtii baadhistii waa halkan ay noogu tahay, waan soo bandhigaya maantana warbaahintaanu u bandhigay. Gabiley wixii aan ka idhina warbaahintaan u bandhigay, Dila waxaan ka odhanaynana warbaahintaan u bandhignay. Caawa haddaad tii Gabiley doonaysa inay daawataan, tiifiyadoo dhan ka daawada, life bay ku jirta. Marka caawa maanta waxba qarin mayno. Waaye annaga jawaab baa naga sugayseen idinku. Halkan jawaab baa layga sugaya. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran, waan u gelaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna iyaga jawaab baan ka sugayay. Iyaga hadda maydaan qodax lahayn garta, qoladiina halkan fadhidaayo maydaan qodax lahayn. Dabadiin halkii hore kumaydaan ekayne, wax badan baa dhacay. Marka haddana falka bilowgiisu waa masiibada bilowgeedii dee. Marka iyaga jawaab baan ka sugayay. Jawaabtii markaan soo ururiyo, tolkii wax loo tirinayay walaaladood wixii ay keeneen kumay qancin. Jibriil Abukar wayse sii jifeeyey markaan af carabka ku ballaadhiyo. Reerkii wax loo tirinayay walaaladood jawaab bay ku soo cesheen. Jawaabtii walaaladood kumay qancin, kumay qancin oo lamay qaadan, way ka diideen. Waaye xukuumadduna jawaabtii ay keeneen kuma anaan qancin annana, waayo waxay khilaafsanayd baadhistii xukuumaddu samaysay bay khilaafsanayd. Marka annana kuma anaan qancin. Waaye waxaan gelayaa markaa baadhistii. Waxaa dhacay dil baa dhacay, Seemaal buu ka dhacay. Waxaa dhintay saddex marxuum oo kala ah Dayib Maal Dhuwal, Cumar Dayib Maal, Ismaaciil Maxamed Caateye. Allahu naxariisto saddex. Ilaahay godka ha nuuro, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii dadkii eedaa loo haystay, eedaysanayaal iyo waayeelba waanu qabqabanay intii hore, laakiin maanta way noo kala cadyihin. Wixii aan ahayn eedaysanayaal Gabiley baan maanta kaga dhawaaqay, cuqaashi waan sii daayey. Eedaysanayaal wixii aana way ku hadhayaan, wixii aan eedaysanayaal ahaana xorriyadoodii baanu soo celinay. Waxaanu hadda daba joognaa sideed gacanku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale, Degla loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go-aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gane loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyihiin. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday, nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani waxay sagaalkaa qof ku soo arooreen khabrul mutawaatir. Qof kasta uu xusho, qof kasta. Marka inta xogtii u badnayd heshay ayuunu halkan aanu kusoo bandhigayna. Waxaa jira dad kaloo la eedeeyey, laakiin aan warkoodii aanay dee aan marag badan aanay helin ama hal marag oo keliya uu sheegay ayaa halkan noogu qoran. Insha Allah waxaa maanta talada la wareegaya labada taliyo ciida qaran. Intay ku dhuumaalaysanayaan waa la gelayaa, go'aamadana waan idiin sheegaya. Halkan waxaa kaloo ka dhacay Marag baanu haynaa raggaasi inay dilkaa geysteen. Sidoo kale nimankaasi waxay qaateen taleefonkii goobta lagaga tegay bay qaateen. Fariiday ahaayeen, waxay isticmaalayeen muddo 10 cisho ah. Ciday la xidhiidheen iyo ciddii kalebana iyana waa la hayaa, iyana waa marag kale oo caddaynaya inay falkaa fuliyeen. Marka cidda dhaar keentay waa ayaan darro weyn, maaha arrin wax qabta. Weligeed baa la arki jiray nin wax xumeeya, nin wax wanaajaa ka dambeyn jiray. Nin wax xumeeya waa inuu nin wax wanaajaa jiraa. Marka haddii ninka wax xumeeya uu nin kaloo wax xumeeya u yimaado, arladu way fasahaadaysaa, nabadgelyana heli mayno, nabadgelyana heli mayno. Marka xumaani waa dhacdaa, laakiin ninkii xaajo qaadan lahaa waa in la helo, la yidhaha waanu qalay. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo aan Gabilayna ka sheegay, iyadoo inama maqan yihiin ilaa maalintii wax dhaceen, in la yidhaha waa dhaaranayna. Macquul maaha, macquul maaha. Iyagana waanu u sheegnay, goobtiina waanu ka sheegnay sideed.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Awdal, kuwaasi oo halkaasi kasoo jeediya hadallo duurxula, islamarkaasina ku canaantay xukuumadda, islamarkaasina canaan usoo jeediyey qaar ka mida hogaanada iyo madaxda sarsare ee xukuumadda Somaliland.
Ilaahay sida khayrkaba aynoo aqbalo. Kicitaankaygu waa laba erey. Labada erey miduu wasiirka daaqilku ku saabsan yahay, midna wuxuu ku saabsan yahay jananka booliiska. Nina badan jiray baana waa ii kow nin Garxaji soo yidhaahaa dilaana midoo nabad baan raadinayaa. Kii u horreeyey baata horta taariikhda way kugu qorantay. Soo lululahoo maanta gobka annagiyo Jibriil raggii odhan jiraad ahaydeen. Taasi waa taariikhii kow ah jananka. Na waxaan leeyahay intii kale waa la soo dhameeyey. Ragga 14-ka ah hurde iyo beer iyo xoole lagu dhex dilay intaba waad haysay janannimada. Dee degaanku waa cajiib. Markay Habar Yoonis wax diiday baad adna maanta soo qaqabatoo diiday. Taana waa degaankaa keenay naxariista leedahay. Mid saddexaad baan ku darsan, nin walba aqoontiisu hadlaa. Waxaa tidhi hubkaan dhigay, dee hubkaada haya kolkaad dhigto ma jiraa dee ku kaloo iga soo jeedaa hubka ilaalinaya. Taana waxa weeye aqoontaydaan hadlayaa aan helo kii la isaga la dhignaa dowladda Soomaalida keento, kaygana hubka ka qaadayey isna ka qaaday. Waa nin reer hebele. Dumaal nin ka xishooday kama dhalin, runtaan ku wada hadalo. Dumaal nin ka xishooday kama dhalin. Hore u joogay, hubkana dhigaa la yidhi, nabadda keenaa la yidhi, hurdaa gamla igaga siiyey. Taa hubka waan diiday ilaa had keento adoo dowladdiiya ya nin aniga iga wakiila oo jananka u dhigmo. Taasina waa taa. Waxaan kaleen ku dari, waad wanaagsantihiin. Cadaalad haddaad keento kow arliyaabaan ahay ninka waanaa kaa jeceliyo nabadda. Naari baa tahay, haddaad adigoo naariya keentay cadaalad iyo nabad, kow baan ka ahay anna arliyaabaan. Waa kaas halkeedaa loogu tagaayaya inaan isku jananka jadiidka ah. Taariikhdaadu maanta maaha, hore u tiiri. Shalayna waan maqlay inaad reer Nuur baan wakiil ka tahay, Jibriil Abokor wakiil kama inaad tagi ama runaata ama beenaata, wararkay soo gaadhay ka mid tahay. Labada iyadaba adaa ka wakiila, labada iyadaba wax wada dhashaynu nahay. Aniga awoowaad ii tahay, aabbahay baa qashay. Halkeen tegi, aduna halkeen tegi. Dhaartii dee qoladan Garxajiska wadaagno, dee wanaga ciidagalahan wax wadaagne. Goolkii had dhaliseen ee kow ahaa SMM uu isagu abtigii dib uguma noqon, Habar Jeclayna dib uguma noqon. Habara wallaa 80-ka qofeed ku bixisay Geesdiir oo dhaartay soo kiraysatay Garxajis Arab Ayuub, dhaartii lagaa fooray la isku keen dilay. Waa taa gol warabaan ka baxnay. Goolka adaa jabiyey. Haddaad doondoonaysa aday kuu taal abti, haddii aad halkii ku daynaysana dee waxaa la yidhi goobe way leecdaa ma jabtay. Reer Nuur maanta wuu soo toosay, diyaar baanu ahay dagaal, dood, dil, aday kuu taal.
Sideedaa in arrinka loo yidhaa weey. Kow adiga hogaamiye oo kuu taala. Horena waanu idhi wasiirkan waanu dagaalanaa, soo ma garanaysa? Waar gacantiinay ku jirtaa. Madaxweynihii Samaroonka lagu leynayey ama reer Nuur uu ka baxay meesha, intuba Isaaq baa haya. Nabad haddaad haysa aday kuu taal, col haddaad haysana 30 inanoo dalka Soomaaliya galo habe nin seexanaya ma jiro. Dagaal fudud baana la bartay. Dee annagu xoolaba ma haysano, qaxootiga Isaaq dusha kaga hadhanaanu nahay in Isaaq ceeshi maya Hargeysa baraan isqarxan. Taana waa la bartay. Ka tashada tiwaydaan loo talin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
3 maalmood gudahoodna ninkii yidhaahda maxaan u jeeday taa dilkii habeenkii dhacay baan ka hadlayay. Kolkan sidaa leh hadalladiinna wax yar goldaloolaa nooga muuqata, ta odaygu ka kacayna waa taa. Nin walibana niyaduu ku yar haya labada. Maxaad haysaa nadhaha? Ma waxbaan weli idiin sheegnay? Wax badan baanu idinka garanaynaa. Arrinku yuunu waddada ka hallaabin. Howlo ninka gujufka lagu aasay ma doondoon buu doonayaa? Reerkii uu ahaayoo keliya uun maanay ahayn waxa la doonaya. Ninkii uu la joogay ee sidan sameeyey iyo aqalkiisii maa la garan laaya? Lama garan laha. Ma marag bay doonaysaa taas? Miyaa la qabtay? Dee maya. Miyaa la qabtay? Kii beerta loogu dhex tegey, kii dilay baa la garanayaa. Miyaa la soo qabtay? Maya. Kuwii waddada lagu laayey, nimanka waddada laga qaatay, waddada laguma leyna, waxaa la geeyey meeshaa la geeyey. Rag baa loo geeyey oo la yidhi gowrgowraca. Sida loo laayey miyaad aragteen sawirkooda horta? Maya. Halkan waa laga gowracay, halkanna waa laga dalooshay, halkan waa laga jeexay, halkan hantida laga qaatay intay leegtahay miyaad la socotaan? Hantida laga qaatay baabuurka iska daa, hantida laga qaatay balaayiin balaayiin weeyi hantida laga qaatay. Afartaa nin hantidaa ka badan dhiig ahaanta iyo bani aadam ahaanta maahe. War wuxuu wax laga baxaya maaha. Kow, nimankii loo geeyey habeen iyo maalin bay haysteen, habeen iyo maalin bay haysteen. Waa laga soo qaadi kari waayey. Barsaabkii Boorama iyo Awdal iyo bilayskii baa u tegey, waa loo diiday. Waar ninkii ka qaaday meydkaa, nimankii haystay ninkii ka qaaday miyaanu war u hayn? War ma u hayaa mise uma hayo? Miyaanu waajib hadduu kaaskii la mid ahaa weeyaane, waajib muxuu u lahaa inuu qaqabto? Miyaanu waajib lahayn? Ma maragdoon baa taasina oo dad baa loo doondoonaya? Ninkii ka qaaday baa joogadii, ninkii ka qaaday ee farahooda ka bixiyey ee u dhiibay nimankii kale yaa jooga. Arrinka waddadiisa u mara, waxna weydiiya. Waxa weeye waxaad qabateenna waad ku mahadsantihiin oo ma gadayno oo wax ma idinku ma odhanayno. Waxa idinka dhimanna waddada intaan idinku biirin karaynaan idinku biirinaynaa. Waxna weydiiya, waxbaanu idiin biirinne. Weliba sidaa waa la kala hadhayaa timaha, qaarna minanka baan idhi, qaarna madasha iyaa lagu.